Haddii qodobka shaqala-aantan ka hadlo, shaqala-aantu markeeda hore horta waa aafo qaran oo aada iyo aada qaranka Somaliland caqabad ku ah oo dalka iyo dadkaba ragaadisay. Walow ha lagu kala badnaado, khaasatan gobollada bariga. Haddaan soo qaato Ceergaabo oo kale, aafada shaqala-aantu waxay taagan tahay 99.9% bay taagan tahay. Waxyaabaha caqabada ku ah dhallinyarada ee aqoontoodii hoosu rida, hadday tahay heerkooda aqooneed, ayagoo wax soo bartay oo shaqo la-aantii, muxuu ahaa, aan shaqo kaafida aan helin, waxay hoos u dhigtaa ama ay soo dedejisaa in dhallinyaradu ay bilaabaan balwadihii xunxumaa, inay tahriibaan. Waxyaabahaas oo dhan bay sababaan. Waxaan kaloo, muxuu ahaaye, ku dari lahaa, beryahan oo dhan waxaa ka jiray dalka, muxuu ahaaye, haddii la waayo asbaabta lagaga bixi karo shaqo la-aanta, waxma hagaagaan. Waxaan xukuumadda ku boorin lahaa inay dib u soo celiyaan dugsiyadii technical skillska ama farsamada gacanta. Taasi waxay dedejinaysaa in shaqo la-aantii ay yaraato, nambarkii dad ahaa ee shaqo heli lahaana ay divided by two technical oo qabtaan, in tayeynta waxbarashada la kordhiyo, in, muxuu ahaayey, saamiga gobolka Sanaag, qaar ahaan degmada Ceerigaabo, bal in loo kordhiyo sanadka.